Waayahay, kula wacan mar kale. Waxaynu guda galaynaa barnaamijka dooda Jimcaha. Barnaamijka waxaa maanta isku soo duway Axmed Cabdinuur, anigoo Mawlid Xaaji Cabdina waa inadina socodsiin doonaa. Magaalada Garowe toddobaadkan waxaa lagu qabtay xafladda caleemasaarka madaxda dhowaan loo doortay maamulkaasi. Mas-uuliyiinta ka qayb gashay oo ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore iyo xubno dad hore xilal usoo qabta Soomaaliya, dhammaantoodba halkaasi mar ka hadleen. Intooda badan waxa ay ka hadleen ahamiyadda ay leedahay markaasi in la isku tanaasulo oo iscafisna la sameeyo badankoodu. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si gaara wuxuu u sheegay inuu ballan qaadayo inuu diyaar u yahay in markaasi laga gudbo khilaafaadka oo ay timaado iscafis lana wada shaqeeyo.
Waxaa xaqiiqa ah maalin walba markuu khilaafaad yimaado, waxaa xaqiiqa ah inaan waxba la qaban oo shaqadu ay istaagto. Waana waxyaabahaas soo marnay aan khibrad u leenahay oo ay tahay inaan wax ka baranno.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale wuxuu ka hadlay in markaasi iscafis la rabo loona baahan yahay, isagoo weliba ballan qaaday inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexdeeda, waa dowladda federaalka. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi mar kale:
Anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkayaan ku soo koobayaa Islaan Ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii la soo maray. Anaa uga horreeya, waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Bacdama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaas un dowladda shisheeye uusan la jirin. Wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno, maxaan ku idhaahdaa, inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqayno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Axmed Madoobe oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu ay sameeyaan inay wax taariikh ay ka tagaan, isla markaasna tanaasulaad u yimaado. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi mar kale:
Soomaaliya waxaan u malaynayaa maanta waxay gaadhay xilligii ay taariikhda dib u sixi lahayd. Waxay taagan tahay xilli la isweydiiyo war xaggeen ku soconnaa. Waxay taagan tahay xilli qof waliba uu qoro qalin iyo warqad intuu qaato, maxaad ka tegaysaa oo legacy ah, dadkan maxaad uga tegaysaa, berri maxay taariikhda kugu xusi doontaa. Nin kastoo halkan fadhiya maanta oo magac sheeganaya oo magac lagu magacaabayo, hubaal waxaa berri oo aad u dhow inuu ka tegayo, laakiin waxa uu kala tegey waxay noqonaysaa shay qoran. Maanta madaxdii Soomaaliya soo martay oo madaxweyneyaal ay nagala fadhiyaan, waxaan filayaa nin walba inta tallaabe uu qaaday waa la garanayaa. Kuwa maanta joogana berri taariikhdu way qori doontaa. Iyadoo uu wakhtigeennu sidaa yahay, aan ku xisaabtanno, aan garanno waddanka aan xukunnaa midka uu yahay, aan garanno boogaha shacabkeennu ay leeyihiin, aan garanno taariikhda waxa aan uga tegayn.
Waxaa xigtay markaa maalintii ku xigtay habeenkii caleemasaarka in ay shir yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo markaa kadibna waa maalintii Axadde madaxweynaha cusub ee Puntland uu sheegay in uu jiri doono shir la isugu imaan doono magaalada Garowe bisha saddexaad ama bisha March, kaasi oo looga hadli doono sidii hal meel loogu wada jihayn lahaa siyaasadda Soomaaliya, isla markaasna ay marti qaaday ama gogasha ay dhigtay Puntland. Waxaa kaloo jirtay in madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii uu ka soo laabtay magaalada Garowe oo uu yimid magaalada Dhuusamareeb xarunta maamulkaasi, ayuu la hadlay dadkii soo dhoweynayay, waxaana uu sheegay:
Shirkaas shir khayrka buu ahaa, waxyaalo badan baa lagu daaweeyey. Annaguna kolley qolyahayagii maamullada oo xoogaa dawladda xilifku ka dhexaysana waxaan maaragtay kolley iclaaminay xabad joojino. Yaa waa hawshu, waa xabaddii waa la joojiyey.
Wixii kalena hoos baa looga hadli doonaa.
Waayahay, xabaddii waa la joojiyey, wixii kale waa laga hadli doonaa, iscafis, aynu wada shaqayno, waa ballan. Intaasi oo dhan ayaa soo hadal baxday. Dadka Soomaaliyeed rajo ayaa soo gashay, gaar ahaan dadkii ka qabay quusta khilaafaadka u dhexeeyey dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada. Mawduuca barnaamijka aynu ku eegayno marka waa qodobkaas. Waxaa ka qayb geli doona wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Geelle. Khadka magaalada Muqdisho muuqaalka ama kamerada ayuu toos ugu jiraa wasiirku, waa mahadsan yahay. Magaalada Gaalkacyo khadka teleefonkaasna waxaa ku jira wasiirka biyaha iyo tamarta ee maamulka Galmudug, Axmed Shire Falagle. Magaalada Leicester ee waddankan UK-na waxaa khadka teleefonka kaga jirta Jawaahir Daahir oo ah madaxa ururka qurba joogta ama GSD, ururka la yidhaahdo dadka dibadjoogga Soomaalidu markaasi ay leeyihiin, isla markaasna si fiican arrimaha Soomaaliya muddo ugu soo dhex jirtay siyaasadda markay timaado iyo arrimaha bulshada. Waxaan filaynaa stuudiyaha Nairobi inuu goorro nagu soo biiro Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid oo isna aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaaliya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan martida barnaamijka ku casuunay, sidaad nagu aqbasheen aad ku mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inaan u wareego haatan magaalada Muqdisho wasiir Daahir Maxamuud Geelle. Saacadta wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Iyo dadiilahan hadda muuqda dhinaciina dowladda, ma waxaad aaminsantihiin inaad tanaasul samaysaan oo khilaafkii adinku meeshaa joogteen aad ka soo gudubteen oo ay shirkaasi lagu ballansan yahay bisha March uu noqdo shir meeldhal noqon kara? Dadka Soomaaliyeed arrintan welwalka ka qaba soona dhoweeyey, maxaad xaqiijina oo aad u sheegi kartaayoo inta aynan ogeyn xitaa oo aan saxaafadda laga sheegin oo si hoose u socday aadna la wadaagi kartaa?
Ugu horeyn walaal Mawlid iyo adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha BBC da aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Ka qaybgalayaasha barnaamijka igala qaybgalayana iyagana aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Bulshada Soomaaliyeed meel kastay dunida ka joogto oo aan ogahay inay BBC tahay aalad aad iyo aad ay ugu taxan yihiin, iyagana waa wada salaamayaa. Haddii aan u imaado mawduuca, walaal, dowlad Soomaaliyeed had iyo jeeraale waa meel bulshada Soomaaliyeed rajo aad iyo aad u badan ay ka qabto. Muddooyinka ugu dambeeya anigu waxaan nahay iyo tii ka horeysay iyo tii kasii horeysay, inta badan qofka dhex jiray oo ka dhex muuqday, kasii hore qofka warqabay ayaan ahay. Waxaa kale yahay bulshada Soomaalida guud ahaan aan u sheegi karo waxa waaye, ma idin soo marta habeen iyo maalintiis isu eg, marba tilaabo ayaa la qaadaa, laakiin dadka Soomaalida waxay dhaliili karaan tilaabada intay laag tahay amba gaabis haddii uu jiro. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, mar aan Soomaalida hore usii tillaabsanayn dowladihii Soomaaliya kuma arkin. Dowladda haddaana sanadkii hore iyo sanadkiisii horreeyay way kala gedisan tahay. Haddaan marka usoo dhawaado barnaamijkii su-aasha aad weydiisan Garoowe, waxaan rabnaa inuu noqdo mid kala saaro laba marxaladood: marxalad maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay wax kala tabanayeen. Arrinkaasna kuma aanu imaanaynin xumaan hogaanada amba siyaasadda amba dowladda dhexe amba maamul goboleedyada ka imaanaya, laakiin wuxuu ka imaanaya had iyo jaraale hanaanka wada shaqaynta oo federaal iyo dowlad dhexe ah oo dadka Soomaalida levelkii doon ha ahdaana aanay waayo arag u ahayn, shuruucdii iyo nidaamkii waan fadhiisan. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin xilli, waxay u baahan yihiin dulqaad, waxay u baahan yihiin daadihin. Dowladda dhexe iyadaa marka hooyadii qaranka ah, had iyo jeeraale laba arrimood oo culays ayay u dhexaysaa, iyadoo rabto dadka inay bartaan wada shaqaynta, isqaadashada iyo kala amarqaadashada iyo kala sarreynta, iyo iyadoo rabto dalka iyo dadka inay isku hayso. Marka sharci darra ma aanay ahayn, laakiin marba haddii cabasho ka timaado heer siyaasadeed ah, dowladdu waxay ku qasban tahay inay u tugsato, ay u hoggaansanto had iyo jeer dadkeeda waxaa ka imaanaya, gaar ahaan dadka siyaasadda lale markay noqoto iscafiska madaxweynaha. Marka waxaan rabnaa in loo akhriyo sharci la khilaafay oo laga laabanayo ma ahan, laakiin waa u nuglaasho loo nuglaanayo rabitaanka dadka Soomaalida iyo dareenkooda iyo stakeholderada siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedyada.
Waaya wasiir, waaya wasiir, aad baad u mahadsantahay. Waaya, sidaa khadkii ugu jiro kugu soo laaban doonaa. Aan u wareego magaalada Gaalkacyo, wasiir Axmed Shire. Madaxweynihii waan maqlaynay, wuxuu yidhi xabajoojin baynu gaarnay. Ilaa iyo intee bay dadka Soomaalidu aamini karaan hadalladaasi wanwanaagsan ee soo baxay inay noqdaan kuwo miro dhal ah oo markaa kalsooni lagu qabi karaa waxa inta badan laysku raacay ama la sheegay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore madaxda ku jirta qadka iyo BBC daba waa salaamaya iyo Soomaalidana dhegaysanaysaba. Run ahaantii arrinta Soomaaliya arrin cakiran bay ahayd oo aad sidaad hadda adinku wada qirteen aad u hooseysa.
Waxaan rabaa marka hore inaan mahad u celiyo madaxweynaha Puntland isagoo xilka la wareegaya ee gartay isaga iyo bulshadiisuba in la kala maarmin, Soomaaliduna ay miiska wada timaado, guddoomiyeyna shir dowladdu qayb ka tahay oo laleeyahay lagumana kala tegayo, Soomaaliduna ha heshiiso. Dowladda oo madaxweynaha qaranka uu hogaaminaya iyo maamul goboleedyaduna ay arrintaa aqbaleen. Arrintaa marka kol hadday sidaas tahay, dadka Soomaaliyeed maanta meel ay joogaanba waxay dhagaha u taagayeen in arrintaa laga dhabeeyo oo lasoo dhaweeyo. Haddaynu reer Galmudug nahana, sida madaxweynuhu sheegay iyo sida shacbiga oo dhan ay qabaan, waxa weeye arrin aan aada usoo dhaweynayno kuna qabnana in haddii Ilaahay ku yahay ay noqoto mid laga miro dhaliyo oo guul laga gaaro. Hadda Galmudug nahana arrintaasi anagu diyaar baruna.
Waayo, waa mahadsantaha, waa kugu soo laaban doonaa. Aan u wareego waddankan UK, magaalada Leicester. Jawaahir Daar, aad baad u mahadsan tahay. Waad maqlaysay wasiirada, inkastoo goornin aan filayno aqoon-yahan Dr. Brusilid inuu nagu soo biiro. Sidee kula muuqataa? Ma hadal afka ah oo dibnaha baarkooda miyuu noqon karaa, mise waxay u muuqataa bisayl inuu yimid oo la is arkay in aan la kala adkaan karin oo dalkan loo tiro oo qof walba tabartiisa intuu xagga iska dhigto la isku yimaado? Maxay idinkula muuqataa bulshadiina rayidka adiga?
Mawlid, marka u horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad iyo aad baa umahadsantahay barnaamijka maaragtay saa usoo qabanqaabisay. BBC dana waan umahadnaqaynaa. Waxaan si gaara u salaamayaa wasiirada igala qayb qaadanaya iyo hadduu Bursalid walaalkeen nagu soo biiro, insha Allah. Salaan kale waxaan u dirayaa dhammaan dhegeystayaasha maaragtay ku xiran warbaahinta BBC da qaybta Soomaaliga. Runtii waxa weeyaan, Soomaaliya dhib badan ayay soo mirtay, mujtamaca Soomaaliyadana runtii aad iyo aad bay usoo maaragtino dhibaatoodeen, welina dhib badan bay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya runtii, ama federaal ka ahaato ama dowlad goboleedyadana, runtii waxa weeyaan shaqooyin badan bay qabteen oo maaragtino ay iskugu dayayaan inay arrimahaasito ay xaliyaan oo maaragtino dhibkii lasoo maray 30kii sano u dambeeyey in laga baxo. Runtii horumar la taaban karana waa la sameeyey oo dhinacyo badan leh. Hase ahaatee waxa weeyaan yacni in maaragtino dadki ay isfahmaan oo isla shaqeeyaan waa waxa adduunka ugu muhiimsan weeyaan. Dadku marka inay is afgartaan oo isla shaqeeyaan waxa ay dhalinaysaa in maaragtay dhibaatooyinka dadka dhex taagan ina maaragtay la xaliyo ayay keenaysaa, oo dhibka maaragtay dadka ay ku jiraan laga bixiyo, hadday tahay abaaro, hadday tahay maaragtay bulshada rayidka dhibaatooyinka badan oo howlahoodii iyo waxbarashadoodii iyo caafimaadkoodii iyo dhinac walba taabanaya. Marka in madaxdu ay maaragtay ay isku tagaan runtii oo ay wada hadlaan, Soomaalida waxay tirahdaa "Aan wada hadalno waa aan heshiino", waa wax aad iyo aad runtii muhiim ah. Waxaana runtii mahad gaara leh maaragtay madaxweynaha cusub ee haddeertaan Puntland inuu dadkii maaragtay dadka meesha isugu wada keenay, iyaguna ay fahmeen maaragtay runtii in ay maaragtay ay isla hadlaan. Madaxweynaha federaalkana maaragtay uu runtii asaga laftiisa soo jeediyey in maaragtay cafis la isku sameeyo. Waxaan u aragnaa bulsho ahaan maaragtay inay tahay arrin maaragtay rajo abuureysa oo maaragtay keeni karta dadkii in ay wada hadlaan. Marka u horeysa horta in la wada hadlo weeye oo dhibka jira laga wada hadlo si maaragtay heshiis loo wada gaaro. Waxyaabaha ugu muhiimsan anigu kolleyba u arko, Soomaalida wax badan baan la soo shaqeeyey arrimaheeda, waxa weeyaan in horta maaragtay maskaxiyan laga gudbo waxaan maaragtay qabiilka iyo awoodda iyo danta gaarka ah oo loo gudbo danta guud.
Danta guud loo gudbo. Waayahay Jawaahir, waa kugu soo laaban doonaa, aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaa jira dhegaystayaal aad u fara badan oo barnaamijka codod kala duwan inoo soo diray, qaarkoodna ra'yigooda halkaan ay kusoo gudbiyeen. Su'aalo ayaa qaarkood qabaan, bal aynu maqalno qayb ka mid a qaybtii ugu horreysay ee dhegaystayaasha.
Magacay baleeray Faysal Maxamed Bakaal oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Runtii haddina fikirkay ku dhiibada dooda Jimcaha geeka, waxay ila tahay khilaafkii indhexeey maamul goboleedada iyo dowladda federaalka oo runtii muddada badan qaadaday oo khilaafadiyo iyo nagadan mid eed iyo eed andheeraday, balse mayba isu dhawaasho ama iskale lagu dareemahaya intii mayleray caleemasaarkii Garow ka dhiyaay. Maybana rajeeyay maamulka iyo kan mayleray dowladda federaalkaba intiyo xiriirshiyo wanaagsanaada doona oo meeliyo ku bilaawda doonaan mayleray xiriir fayle Yoona ha afjaran khilaafkiisha on dhexeeye, yoona ka dhikan intii xalay dhale nanki eri BBC. Mahadsanidin.
Magacaygu waa Baxsan Markhatalan oo kasoo hadlaysa dalka Jabuuti. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya heshiisyadii ay gaadheen dowladda federaalka iyo maamul goboleedadu. Su-aasheedu waxay tahay, ma la gaadhay xilligii dowladda federaalku waxay la tashan lahayd maamul goboleedada? Heshiiskan lagu galay magaalada Garowe maxay kaga duwan yihiin heshiisyadii ay horey u galeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedadu? Waad mahadsantihiin BBC Soomaali.
Waa Shuka Aadan Guray oo jooga Baalsaag oo ka tirsan gobolka Doole ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobka dooda Jimcada, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynhayaa heshiiska ay gaareen madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka dhacay Garowe kadib caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Halkan waxaan aad iyo aad uga ammaanahaya madaxweynaha Puntland oo isagoo ka shaqeeyay in nabad la gaaro oo khilaafka halkaasi looga gudbo. Waxaana ku baaqaya in khilaafkaasi halkaasi looga gudbo uusan mar dambana soo noqon, waayo dadku waxay sugayaan in si daacada in loogu shaqeeyo dalkana la samata bixiyo. Dhinaca kale waxaan madaxda looga fadhiyaa inay iyaguna si daacada ugu shaqeeyaan dalka iyo dadka, waayo waxa loo igmaday ayaaba ah inay dadka iyo dalka si daacada ugu shaqeeyaan. Dowladda dhexna laftirkeeda waxaa looga fadhiyaa inay iyaduna aysan isku soo koobin xukunka iyo talada dalka, ay mar walba la tashato madaxda maamul goboleedyada. Waa mahadsantihiin BBC.
Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka, martida iyo dhegaystayaasha. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto wadahadaladii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Garowe, runtii dowladda Soomaaliya waxa ay heshay fursad ay kula hadasho maamul goboleedyada. Caleemasaarkii Garowena waxa uu noqday madal kulmisay, waxayna ila tahay heshiiska hordhaca ah ee ay gaareen in uu noqon doono mid miro dhala, islamarkaana ay heshiis waara ka gaari doonaan. Laakiinse martida waxaan weydiinayaa in ballanqaadkii madaxweynaha Soomaaliya ee uu sheegay in uu la shaqayn doono maamul goboleedyada iyo tan dowladda federaalka ma noqon doontaa mid dhaqan gasha? Waa mahadsantihiin BBC.
Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaashii, dhegeystayaasha. Intii aynu fursad kale u helno, codod badan ayaa jira halkan aan ku hayno, waan soo gudbin doonaa. Waxaan jeclahay inaan markaan ku laabto Wasiir Daahir Maxamuud Gelle. Wasiir, ilaa iyo inteen noo sheegi kartaa, ma waxay ahayd xafladdu iyo hadalladii iyo meesha ka dhacay? Waxaynu la soconay Islaan Ciise oo ka mid ah ismada Puntland inuu markii hore ku baaqay in xalay dhaliil naga noqdo wixii hore. Ma waxay ahayd waxa iska yimid, mise waxay ahayd wax lagu talagalsanaayo oo la doonaya meesha bal haddii la wada hadli karo in la wada hadlo, la wada fadhiisto, mise munaasabad iska timid bay ahayd? Adoo raalli, halkaa ma noo jilcin kartaa?
Way aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Su-aashana waan soo dhaweynaya walaal. Horta waxa laga shaqeynayo waa siyaasad, waxa laga shaqeynaya waa dantii dalkii dadka Soomaaliya ay lahaayeen. Dowladdu iyo maamul goboleedyada iyo siyaasiyiintu guud ahaan waxay ka warqabaan xanuunada iyo tabashada dadka Soomaalida ay qabaan, hadalhayntooda ka warqabaan, dareenkooda laga duula had iyo jaraale. Runtii dowlad annaga ka dowlad ahaan aad iyo aad waxaan u dhadhansanaynay khilaafaadkaas ka imaanayay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, sida uu xanuun ugu hayo bulshada Soomaaliyeed, ha noqoto midda gobolada joogta, ha noqoto midda caasimadda, ha noqoto kuwa dibadaha joogaan. Gogosha marka caleemasaarka ee Puntland ka dhacday ee odayaasha iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo maamulka cusub la doortay intaba iyaguna waxay ka dharagsanaayeen arrimaha dalka Soomaaliya ee owladaa la dhacayo. Arrinkaas marka wuxuu ahaa arrin la isku ogyahay. Gogol waxay ahayd runtii aad iyo aad loogu hanqal taagayay. Gogol waxay ahayd dadka Soomaalidu, gaar ahaan siyaasiyiintu, inay isku arkaan ay rabaan oo ay arrimo badan isla qoondeeyaan. Annaga ka dowlad dhexe ahaan runtii waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wicitaanka ballaarnaa ee maamulka Puntland ee cusub uu sameeyey. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay dadkii dowladda dhexe meelaha qaar uga aragtida gedisaa inay meesha yimaadeen. Madaxweynaha kelimadiisa aan ugu faraxsannahay oo aan ula dhacsannahay oo aan rabno inaan u meel marino oo madaxweynaha go'aanadiisaasi ay hay'adaha dowladda kula shaqeeyaan. Haddana waxaan sidoo kale ugu faraxsannahay dadka yimid, waxaan ugu faraxsannahay gogosha. Arrimahaasna waxaan leeyahay waxa ay ahayd wax aan siyaasiyiintu haba yaraatay ka gudbi karin oo xuuraan ogaanshaha dadka ka duulay.
Saacad wasiir, aad baad umahadsantay. Waaya, waxaan rabaa marka inaan eegno marka waa la iscafiyey, waxaa la yidhaha iscafino. Iscafisku ma iscafis shaqsiba mise waa mid siyaasadii la rabo in siyaasad ahaan loo heshiiyo? Ila waxaynu ka warqabnaa in qodobo laysku hayay, arrimo badanoo waxaa jiray laysku hayay. Waxaa ka mid ah habka dib u eegista dastuurka, habka doorashooyinka ay u dhici doonaan. Waxaa kaloo laysku hayay khayraadka qaybsigiisa, dib u dhiskii dalka, gaar ahaan markay timaado ciidankii dhismihiisii markay timaado. Miyaa laga wada hadlay mise shirka bisha March ayaa qodobadaasi diyaar u tihiin in laga wada hadlo?
Waa run oo horta waxaa la isku hayay waxay ahayd hanaanka awoodda ay u qaybsamaysa, laakiin si aad la socotaan ama qof kasta uu dareemi karo, marka khilaafaad siyaasi ay yimaadeen, marka qaarkood waxaa yimaado kala shaki, waxaa yimaado wax kala jiidasho, waxaa yimaado wax fogeyn, waxaa yimaado wax isku cadaadin. Marka arrimaha la rabo in laga gudbo asaasiga ah waxay tahay qodobada muhiimka ah oo in la jaangooyo u baahan, arrimaha ku xayndaaban oo kala xanaaqsanaanta ama kala durugsanaanta ama waxyaaba isku diidanaanta taabaa laga gudbaa. Tan kale waxay noqonaysaa heshiis qoran in laga gaaro. Heshiisyada qaar waxay u baahan yihiin in miis inta la isku yimaado wax la isku yiraahdo, qaar waxay u baahan yihiin in qoraal lagu soo saaro, qaarna waxay u baahan yihiin dastuurka in lagu qoro. Marka awooda qaybsiga iyo waxyaabaha la halmaala iyo dastuurka waxa laga hadlayo la gelinayo waxay noqonayaan heshiis aan si kale lagu xallin karin in uu dastuurka ka dhex muuqdo maahan. Marka isu imaatinka iyo doodaha iyo waxaa lagu xalinayaa marka hore waxyaabaha khilaafaadka amba isdhibsiga ah amba maaragtay kala shakiga ah, laakiin qodobada khayraadka sida loo qaybsanayo, dastuurka si loo dhammaystirayo, awooduhu si ay u qaybsanaanayaan, waxay u baahan yihiin khubaray u baahan yihiin. Annagoo ka golo wasiir ahaan aad iyo aadan runtii uga shaqeynaa, dad khubara ayaan u saarnaa, talooyinkoodan soo gudbinaa, waan la wadaagnaa maamul goboleed, waan la wadaagnaa.
Waaya micnuhu marka waaya
Laakiin aan idhaahdo heshiiska qaarkiis waxa uu noqon doonaa mid dastuurka lagu qoro.
haye wasiir, waaya wasiir, marka micnuhu waxa weeye in la wada hadlo oo la wada fariisto oo waxa la isku haya laga wada hadlo ayaa lagu heshiiyey. Waaya, aad baad maasta, kugu soo laaban doonaa saacad wasiir, aad baad maasta. Waxaan jeclaa inaan wasiir Axmed Shire aan u wareego. Axmed Shire, wasiir, golihii iskaashiga maamul goboleedyada ee shanta ka koobnaa, waxaynu la soconnaa in Baydhabo isbeddel uu ka dhacay, Hirshabeelle oo kale waxay la heshiisay dowladda, madaxweynihii kale Puntland oo golihiina ku jira isna doorashada waa lagaga guulaystay. Waxaa soo haray waa Galmudug iyo Jubbaland. Ma la oran karaa marka adinku laftigiina waxaad aragteen in biyo daad idinku yimid oo kale oo aad hadda diyaar u tihiin inaad aqbashaan dowladda, inaad la hadashaan oo wax la xaliyo, mise si kalaa jiro oo turiin iyo waxbaa jira?
Waad mahadsantahay Mawlid. Arrintu sidaa ma ahan. Waxa wey horta maamul goboleedyada duruufaha isku mideeyey oo isku xidhay heshiis kuma ahayn inay dawladda inta u midoobaan ay ama ridaan ama xumeeyaan. Waxay duruufo isbiirsado xagga dawladda laga tirsanayay oo weliba kala duwan ayay ahaayeen. Siday u kala duwanaayeen ayay haddana u sii kala duwan yihiin. Matalan Galmudug ama khayraad ha noqoto ama dastuur ha noqoto ama hawl kale ama dawladdu ay isbar taagto hadba dhinac isla sinto ha ahaato, midna annaga xagga iyaga kamay jirinin. Waxaa ka jira, waxaad ogtihiin Galmudug waxa ay ahayd laba maamul oo xoogan oo midna la oran jiray maxaan ku dhaha Sunna Waljamaaca, midna waa Galmudug, oo hawl iyo tacab badan laga soo maray, hadday noqon lahayd beesha caalamka iyo hadday noqon lahayd Soomaalida oo dhan iyo dowladdan federaalka madaxweyne Farmaajo madaxda u yahay. Arrintaas waa laga heshiiyey. Haddii arrintaas laga heshiiyey oo ay noqotay in inta la isku daro baarlamaanadu isku yimaadaan, halkaas waxaa lagu doortay madaxweyne Xaaf. Waxaa la isku daray labadii baarlamaan iyo labadii sharci ee labada maamul kala lahaayeen.
Waxaan jeclaan lahaa inaad su-aasha hore u aado wasiir, adoo raalliya Axmed Shire.
Aan halkaa ku dhameeyo, ku dhameeyaan. Annaga marka waxa weeyaan khilaafka dawladda wuxuu salka ku hayaa waxa weeyaan dawladda ayaa waxay leedahay isku darkii iyo midowgii mugdi gelinaysa oo leh Galmudug sidii hore ha ahaato. Waxaana halkaas haddii warkaas uu sidaa noqdo meesha ka baxaya midnimadii iyo galmudugnimadii iyo waxa hadda lagu wada joogo ah maamul jira weeye. Waxa ay sartu ka qurmayso oo annagu aanu leenahay dastuurka Soomaaliyana waxaa ku taalla oo wasiirka iyo dadka dhegaysanaya Soomaalidu ay og yihiin, dowladda federaalka ama federalismka waxaa ku jira maamul goboleed walba asaga dastuurkiisa iyo waxa uu ku heshiiye u madax bannaan oo iska leh. Dadka reer Galmudug waxay ku heshiiyeen dowlad Galmudug la yidhahdo, dastuurna waa samaysteen, madaxweynena 4 sane u doorteen Xaaf, baarlamaanna waa leeyihiin.
Waayahay, adoo iga raalliya Axmed Shire, waxaan rabaa inaad toos u aado su-aashii. Waxa weeye hadda heshiiskan iyo wanaaggan aad Garowe laga soo sheegay, madaxweynihiina uu yiri waxaan ku heshiin in wixii in la wada hadlo laakiin xabadoojin aan samayno, micnaheedu waxay tahay inaan xiriirka dib u soo celino dowladda, maamulkii maamuladiina ay sheegeen inay gooyeen. Adinku maxaad ku qaadateen heshiiskan? Ma welwel baad dareenteen? Ma waxaad dareenteen in maamulkiinii shantiinni maamul laba soo hartay, mise waxaa jira wax kaloo aad noo sheegayso aad leedahay Sababtaas ayaan heshiiska u qaadanaynaa, sababtaas baan diyaar unahay dowladda inaan la hadalno.
Annagu haddii waxaan heshiiska u qaadanaynaa, mar walba heshiis baan diyaar u ahayn. Culays aan dareena ma jiro, isbahaysi kale iyo program kale oo kala furtay ma jiro. Waxa weeyaan hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa xaladhaleyha laga noqdo, ee ahaa hala iscafiye, ee ahaa oday baan noqonaya, ayaanu waxaanu ka muujinaynaa inaynu ku kalsoonnahay oo aanan mugdi ka qabin oo aad ugu kalsoonnahay kuna rajo weynahay. Awalba waxay ahayd madaxweynaha ayay iyo dowladdiisa ayay ahayd inay arrintaas ay fiiriyaan. Mar haddii madaxweynuhu yidhi arrintaas waa ka odayeynayaa oo hala iscafiyo, Galmudug waxa weeye awalba dowladda way
Waa kugu soo laabanaya wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 5:30 iyo qadar 2 daqiiqa. Barnaamijku waa inoo sii socon doonaa. Waayahay. Waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka dooda Jimcaha waxay la tahay, waxaana ka qayb qaadanaya wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle iyo wasiirka biyaha iyo tamarta maamulka Galmudug Axmed Shire Falagle. Khadka telefonkan waxaa magaalada Leicester ee waddankan UK kaga jirta Jawaahir Daahir oo ah ururada bulshada rayidka, gaar ahaan guddoomiyaha ururka qurbajoogta Soomaalida magaalada Nairobi. Haatanna waxaa nagu soo biiray Dr Ibrahim Faarax Bursaliid. Waan ka cudur daaranaynaa waqtiga yar daahitaanka aynu filayno inuu nagala soo qayb galo barnaamijka, lakin waxaan jeclaa marka inaan u wareego Jawaahir baan jeclaa inaan u wareego. Waaya Jawaahir, intaan u wareegin. Waayahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jawaahir baan jeclaa markaan u wareego magaalada Leicester waddankan UK. Jawaahir, hadalladaasi wanaagga ee qurxoonaa ee aad maqlaysay, isu tanaasulka iyo isu turitaanka ah ee laga wada dhawaajiyey xafladdii in laga dhawaajiyey halkan hadda wasiiradii Daahir Maxamuud Geele iyo wasiir Axmed Shire ay ka hadleen, iyo laakiin dadku waxay qabeen welwel. Haddii aad maqlaysay hadda dadkii hadlaya badankood waxay lahaayeen sidee arrintan lagu dhaqangelin doonaa, ballanqaadyadaas sidee ba noqon doonaa? Dadka Soomaalida marka welwelka ay qabaan, maxaad dhihi lahayd arrintaa ka dhihi lahayd, Jawaahir? Waayahay Jawaahir, waan kusoo laaban doonaa. Waayahay, waxaan jeclaa marka inaan soo dhaweeyo Doctor Ibrahim Faarax Bursaliid khadka Nairobi, stuudiyaha iyaga Nairobi. Doctor Bursaliid, waad mahadsan tahay, soo dhawow. Wax yar baa dood kaa yara horreysay, laakiin waxaan filayaa meeshii ugu fiicnayd baa ka soo gaartay. Arrintan iscafiska iyo tanaasulka iyo turitaanka la samaynayo, waxaa jiray dad dhegeystayaala qaarkood oo hadda codkooda aan sii daynay, welwel intooda badan soo dhoweeyey, laakiin si guud, laakiin welwel qabay oo lahaa waxaan sidee ku noqon karaa wax meelmara, ilaa iyo intee bay noqon karaa wax ka duwan heshiisyadii hore u dhici jira oo kale. Adigu markaa aad eegtay hadaladii lagu hadlay iyo waxa ifafaalaha soo muuqda iyo shirka lagu ballansan yahay bisha March, bisha saddexaad yaa la idmo, maxay si guud kula muuqataa?
Bismillah, waa ka xumay inaan soo daaho. Guud ahaan saaxiibada khadka igula jira iyo shacabweynaha Soomaaliyana waan salaamaya. Intaas kadib, ha la heshiiyo, ha la iscafiyo, ha la isu tanaasulo, in la bogaadiyo oo lagu farxo oo lagu sii duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel mariya maahee ka hadal badanu ma lahan. Laakiin waan dareemi karaa walaaca ay muujinayaan dad badan oo Soomaaliya oo daafaha dalka iyo dibaddiisaba jooga, lianna waxay fiirinayaan taariikhda xun oo xeer xumada oo aan sanadkii 29aad bilownay. Ta la ballamo oo la isku ooyo oo hab la isa siiyo, la iscalool baarto, dadka laga hadal siiyo, haddana in la isaga baxo oo munaafaqad khayro caadiya ay dhacdo, mararka qaarkoodna ay sababta ugu weyn tahay gacmo shisheeye iyo Soomaalidu aad moodid maalin maalinta ka dambaysa in ilaaheedii kasii fogaanayso oo ay beesha caalamka u dhowaanayso, sida iyadoo beesha caalamka ay booskii alla buuxin karto, subxaan Allahi. Marka haddii markaan waxaan aaminsanahay xukuumadda iyadoo 2 sano ku dhowaad maalmo marka laga yimaado 8-da February ee soo socota, toddobaadkan horteenna, 2 sano ay u buuxsamayso, ay fursaddan ka faa'iidaysato, bal markaan dadkii iyo dalkii iyo qadiyadiiba Ilaahay loo celiyo, rajaa muuqata.
Weli waxaa fiicnaan lahayd halka ay gogosha reer Punt ka dhigeen inay xukuumadda dhexe lagu xurmeeyo, loo daayo iyadoo ay dhigto, oo Muqdisho maadaama ay tahay xuduntii Jamhuuriyadda in loo daayo halkaas gogoshii lagu qabto, xukuumaddu ay fududayso, daraf saddexaadna aanu meesha soo gelin, sida hadda Deni uu gogosha u dhigay oo kale, in xukuumadda inta loo daayo Ra-iisul Wasaare Khayre uu gogosha dhigo, Wasiir Geele uu afhayeen ka noqdo oo xiriiriyo, sidaas lagu wada hadla aad u fiicnaan. Laakiin walaaca waan dareemi karaa, wuxuu ka soo jeedaa taariikhda xunayna dhex taal.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay Doctor Brasil, oo kugu soo laaban doona. Waaya wasiir, walaacaas annagoo kasii gelayna, Wasiir Daahir Maxamuud Geelle, wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, walaacaas annagoo kasii gelayna, ilaa iyo intee bay dadka Soomaalidu isku hadlayn karaan in waxa la ballan qaaday iyo wixii lagu heshiin karo iyo in la wada hadlaba, in lasoo fariistaba, inkastoo guul ay tahaba laftigeedu, haddana in ay noqon karto waxaas wax meel mara, ilaa iyo intee baa la isku hadlayn karaa?
Waa horta ugu horeyn waxaan soo dhaweynaya doctorka oo runtii xigmadiisa iyo aqoontiisa nagu soo biiriyey. Aniga waxa kaliya ka hadli kara waxay tahay taariikhda hore iyo intay iskhilaafeen iyo wixii la iskaga baxay kama hadli karo, laakiin annaga ka dowlad ahaan waxaa naga go-an, aan rabaa inaan bulshada Soomaalida meel kasta joogto aan la wadaagno. Annaga dowlad ahaan waxaa naga go-an wixii aan ballan qaadanay oo madaxweynaheena uu ballan qaaday inaan meel marino, tanaasulka inuu meel maro. Dadka Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, wadahadalladii tegitaanka meesha aan tegayno Puntland inuu meel maro, inaan isu tanaasulno. Kaliya waxaan rabay mar sii horeysa waxaan maqlayay in maamul goboleedyadii markii la isqabtay qaar laga guuleysta, guul ma wax laga guuleysta ma jiraan. Kaliya annaga dhan oo siyaasadda ku jirna waxaan haynaa mas'uuliyad mudaysan oo ama doorasho ku mudaysan ama magacaabid ku mudaysan. Maamul goboleedyada mid kasta waxa uu leeyahay waqti doorasho. Waqtigaas doorashada ah dowladda dhexe sooma doorato, laakiin dadka ay la joogaan iyo dad ay sii xusheen baa doorto. Dadkaas ay ka falan tahay inay ugu soo celiyaan iyo inay maaragtay ay cid kale xilka ay ku wareejistaan. Marka ma jecli in loo dhigo wax guuleysay iyo wax laga guuleysay. Haddii wax guuleysay ay jiraan, waa bulshooyinka deegaanada degan ee ku guuleysanaya inay doorashooyin qabsadaan ee maamul u dhisnaa ay deysaan amba mid kale ku bedeshaan. Dowladda Soomaaliyana mar kasta rabitaanka dadkaasi marka uu meel maro way mubaarakeynaysaa. Waxaana ugu dhowaa ka qaybgalkii iyo caleemasaarkii Puntland iyo Saciid Deni sidii aan usoo dhaweynay. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo bulshada Soomaalidu way walwalaysaa, haa, waa wax qaaliya waxa hor yaalla dowladooda, shaqada dalkooda, midnimadiisa, ammaankii, horukicii, iskaashigii, midnimadii qaranka, arrimahaasoo idilay ka walwalaan. Waa wax qaaliya, wax qaaligaana markaas inay kaa hallaabaan ambay kaa wax kaa gaaraan aad iyo aada looga walwalaa. Laakiin waxaan qalbigooda ku qaboojinaynaa annagu maalmaha aan joogno cafiska madaxweyne uu ku baaqay baa go'aan naga ah. Waxaa go'aan naga ah inaan hadal wanaagsan dadka kula hadalno. Waxaa go'aan naga ah in Soomaali sidii ay ahayd ama quluubtooda say isu ahayd si ka wanaagsan iyagoo
Waa mahadsantahay wasiir. Waa kugu soo wasiir Daahir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waayo kugu soo laabanaya. Waaya, intaanan u gelin martida kale barnaamijka, waxaan jeclahay dhegeystayaasha qayb kale inaan markan bal aan codkooda eegno iyo ra'yigooda.
Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, jooga magaalada dalxiiska loo taga ee Ceel Sheekh. Waan ku salaamay daadihiyaha barnaamijka Mawlid Xaaji Cabdi, soo saaraha barnaamijka iyo ka qaybgalayaasha dhammaan daafaha dunideeda kala jooga iyo dhammaan dhegaystayaasha BBC Soomaali meel kastoy dunida dacaladeeda ka joogaan. Aniga waxay ila tahay isu imaatinkii ay isu yimaadeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada iskuguna yimaadeen magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland caleemasaarka madaxweynuhu inay ahayd fursad qaaliya oo wanaagsan oo ay dhinac kasta uga faa'iidaysan lahaayeen. Hase yeeshee, haddii aanay iscafiskii iyo la wadaagii sheekadii macaaneyd aanay ku darin fal wanaagsan, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay iyo afgobaadsi. Aad iyo aad baad mahadsantiin BBC Soomaali.
Waxaad Aragsan oo kasoo hadlaysa wadanka Jabuuti. Haddaan dooda Jimcaha galabta ra'yigayga ka dhiibto, runtii aad baan usoo dhaweynayaa shirweynihii ka dhacay Garoowe ee ay ku kulmeen madaxda maamul goboleedada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ballanqaadka madaxweynaha uu ballan qaaday inuu la shaqeyn doono madaxda maamul goboleedadana waxaan u arkaa tallaabo dhinaca horumarka loo qaaday, waa haddii uu ka run sheego. Sidoo kale iscafiskii waxaan rajeynayaa inuu noqdo mid hirgala oo ay hadda kadib ay noqoto Soomaaliya dad si wadajira u wada shaqeysta madaxda maamul goboleedada iyo madaxweynaha. Waa mahadsantiin BBC.
Waa Xasan Fanax oo jooga Bacaadweyn. Runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa kulankii ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ku yeesheen magaalada Garoowe, kaas oo ay ku dhameeyeen madmadowgii iyo khilaafkii ku kala dhex jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana rajeynayaa inuu furo U noqon doono wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, ayna halkaa ku dhammaan doonaan tashuushkii iyo waxyaabihii madmadowga ahaa ee ku kala dhex jiray. Waxaase isweydiin mudan, muxuu kaga duwanaan doonaa heshiisyadii ay horey u geli jireen madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa federaalka oo kusoo dhammaan jiray qosolka, ishambalyeynta iyo farxad muujinta, kabacdina isku bedeli jiray carada iyo xiriir isku jiridda? Mahadsanidin.
Magacaygu waa Yaanla Xuseen Miiraajka oo jooga magaalada Hargeysa. Runtii iscafiskii lagaga dhawaaqay magaalada Garoobe waxaad moodeysaa in waxyaabo fara badan ay iska bedeleen khilaafkii ba'naa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyadeeda. Waxaanan jecelahay in ay noqon doonto wax midho dhala haddii halkaa laga sii wado oon afka uun lagu daynin. Waxaanan rajaynayaa in insha Allahu tacaala Ilaahay ka dhigo kuwii isku afkarta ee isku soo dhowaanshahaasi u noqdo mid rasmi ah. Waxaanan Allah uga baryayaa in dhammaan Soomaaliya ay wada guulaysato, gacmaha lasqabsado, waayo maanta Soomaaliya uma baahna in ay madaxdu iskhilaafaan oo waxaan kuuhi haddii hadankeeda leeyahay qolaba qole ay eedayso ee waxay wanaagsan yihiin madaxdu intay meel kasoo wajeysato in ummadda Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee dhibaatooyinku haystaan wax loo qabto. Aad iyo aad baan idin salaamaya BBC fursadana siiseen, waa mahadsantihiin.
Waayahay, adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhegeystayaasha BBC da sharafta mudan. Waayahay, Axmed Shire wasiir waa ku imaan doonaa. Waxaan jeclaa inaan markaan u wareego Dr Bruslid, stuudiyaha BBC da Nairobi. Laba su-aal baan jeclaa inaan isu kaa raacay, Dr Bruslid. Mar waxa weeye dadkan codadkoodii aan sii daynay, horta wixii kaaga baxay inaad ku horumarto. Tan labaad waxa weeye siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo dowladdu inta badan isfeer orod bay ahayd iyo nalama tashan iyo inay mataqaanaa dowladda maamul goboleeda ku qabsanayeen wixii loo igmaday oo dowladdu ay xaqa u lahayd. Laba qodob runtii soo lalaabtayna ahaayeen. Waxaa inta badan hadda yaalan waxa weeye in laga heshiiyo arrimihii doorashooyinka, dib u eegistii dastuurka, qaybsiga khayraadka, dib u dhiska ciidamada. Waana afar qodob ilaa dhowr qodob oo kale waa dhici karta inay ku jiraan. Waayahay, ma u muuqan kartaa inay u bisil yihiin hadda dowladda, inkastoo wasiir Geelle uu ballan qaaday, uu leeyahay annagu cafiskii madaxweynaha iyo ballanqaadkii madaxweynaha waana ku taagnaanaynaa, diyaarna waa u nahay, laakiin kalsoonida lagu qabi karaa xaggee bay la eg tahay in maamul goboleedana ay ka go'an tahay in isjiidjiidkan iyo waxaan la isku haysto aan xal imaan doonin, iyo in markaasi toos looga wada hadlo, qodob qodob looga wada hadlo labadaa qodob? Labadaa su'aal isu kay raacdo adoo raalli, Dr. Bursuliid.
Mahadsanid. Si kooban, dadkii hadlayey waxay un muujinaysaa siday u jeclaan lahaayeen in loo baxo nabad iyo caano iyo dowladnimo eebaweyne idamkii. Waxay muujinayaan walow ay aaminsan yihiin in aanu warku qadarta ka tegi doonin, haddana markaan in rajooyinkii hore rajo ka yara buuran aad moodid in la qabo, mar haddii uu Xaaf bilaabay in la iscafiyo, kadibna uu madaxweynuhu la qaatay, Danina uu bilaabay inuu gogoshii iyo qaabkii kaloo bisha saddexaad loo wada fariisan lahaa. Dhanka kale waxaad muuqata waxoogaa walaaca oo ay leeyihiin haddii aan horeba loo heshiin jirin ama sidii oo kale ay dhacdaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd in amalkaas iyo rajadaas iyo himiladaas inaan xoogga saarno, aanan aad u walaacin, lianna qofka islaamka mu'minka waaba khasab inuu rajo iyo cabsi u dhexeeyo. Rajo in nabad loo baxo iyo caanihii dowladnimo, iyo cabsi amay wixii dhici doonaanoo bani aadamnimadii daciifnimadeeda ka soko waa iimaanka qofka islaamka. Su-aasha labaad oo muhiimadeeda ayadana le waxaa weeyaan, ma hubo inta xukuumadda dhexe lagu aamini kara 2 sano waxay soo qaban weyday inay hadda noo bilaabi doonto, lianna waxa noo hari doonaa waxaa weeyaan, bikulli xurma, waxaan rabaa wasiirkan inaan ka codsado inuu ii dulqaato, lianna waxaan isku dayaa inaan si dhexdhexaadnimo loo xalaala labada dhinacba uga wada hadlo. 2da sane ee noo hadha marka la fiiriyo 8da Febraayo, Ilaahay idamku wixii ka dambeeya, sanad un baan ku xisaabtami karnaa, lianna sanadka labaad 6 biloodoo ka mida waa kala guur. Xukuumaddana wax la taaban karo oo loo ogolyahay inay qabato dastuuriyan ma jiraan aan ka ahayn xil wareejin inay ka shaqayso ama qaabka iyada kusoo noqon inay ka shaqayso. 6da biloodoo horena xumadii doorashooyinkaas si daran u bilaabanayso, cid walbaa qandhanaysa. Waxaan ku xisaabtami karnaa marka waa hal sano. Hal sano wax 2 sano lagu qaban waaye caadiyan aad bay u adkaan doontaa. Culayska kaloo jira waxaa weeyaan intee in la eg bay beelku sheegta caalamka iyo gobolkaba raalli ka yihiin, daacadna ka yihiin inay Soomaalida markaan isu daayaan sawirka yaree muuqda ee ah in kanaalo dhowra lasoo xiray naloo dayn doono, lianna baraha warbaahinta ee bulshada waxaa hadda kuba jira in Itoobiyaanku ay laba qunsul u kala direen Garowe iyo Hargeysa. Hal dal oo mida haddii uu jiri lahaa oo Muqdisho looga taliyo, ceeb ma aha in magaalo madax Ka tirsan dalkaas ay uu dal qunsuliyad u dirsan kara, lianna danaha uu ka yeelan kara dalkaas baa qaybkood muwaadiniintooda ka joogi karaan gobol ka mid a ama magaalo ka mida dalka. Culayska kaloo jira waxaa weeyaan maamul goboleedada waxay arkaan dhaqankii aan wanaagsanayn ee siyaasadeed ay xukuumadda ku kacday, wixii Baydhabo ka dhacay, duulaanka lagu sigtay in Kismaayo lagu qaado, Garow say uga dagaalantay in doorashooyinka lagu farageliyo, Hirshabeelle sida loo maareeyey oo loo handaday Waare laguna xaliyey, Xaaf qaskii ka dhacay, dadku sibay u anfariirsan yihiin. Xukuumadda marka waxaa adkaan doonta xataa inay dadka ku qanciso 2 sano wixii dhacay ka raalli ahda, haddaan xalaalnimo u shaqayn doona. Maamul goboleedo u bartay la teg la teg la tegna ka dhig waa ku dhib ayaga laftigooda, waxay u barteen inay iska qaraabtaan. Way adkaanaysaa marka xukuumad dhexe oo rabtay inay qiyamkii iyo qadiyaddii iyo wadaniyaddii soo celiso hal meel loo arooro, aad bay uga adkaan doontaa inay maqlaan. Marka rajo buuranu ma muuqato, laakiin waan ku khasbannahay inaan rajo iyo cabsi u dhaxayn.
Waa mahadsan tahay. Waaya, waxaa aad iyo aad runtii farxad ah in wasiirkii warfaafinta ee dowladda Soomaaliya uu hadalkaas inta badan iskale jawaabidiisa uu khadka ku jiro iyo wasiirka Galmudug. Marka labada wasiir Axmed Shire iyo waxaan ku iyo su'aalahaas inay kaaga jawaabana siinayaa iyo wasiir Daahir Geele. Daahir Geele aan ka hormara, saacadta wasiir.
Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, doctoorkana aad iyo aad u mahadsan yahay. Runtii waxaan ogahay arrimaha uu ka hadlayay, arrimo maadaama ay aad iyo aad qaali ay u yihiin in ay noqon karto in annaguna aan ka gudbino aragtida ka dowlad ahaan aan ka qabi karno. Runtii waa dareemi karaa in xanuun ay dadka qaarkiis ay tabtaan ama maamul goboleedyada, waayo sababta wax kala maahine dadku waxay hayeen waxay ahayd xilal mudaysan oo doorashooyin la aadayo. Doorashada markii la aadana qofku wuxuu ku farxaa wixii xukunkaas inuu kusii laabto ama uu sii joogo keeni karo, ama dowladda dhexe ha ka yimaadeen ama dibadda ha ka yimaadeen, wuxuuna dhibsadaa wixii ay keeni karo ama sabab u noqon karo inay isbedel oo meesha ka yimaado. Laakiin waxaa kala gedisnaanaya had iyo jeer maamulka meesha ka jira, deegaanka dadka ah iyo hanaanka siyaasadeed ee markasta jooga ayaa waxyaabaha qaar ku kala gedisnaan karo. Waad ogsoon tihiin Doctor Cabdiweli markii uu joogay Puntland xiriirka ay dowladda dhexe leedahana sibuu ahaa, haddana sibuu yahay. Macnaheedu ma ahan haddii shalayto madaxweynihii joogay la iskhilaafay, maanta midka joogan in la iskhilaafi doono. Annagu waxaan kaga jeednaa dhowr arrimood. Horta waxaa la isku qabanayay nacayb iyo shakhsi iyo kacargoosasho midna ma ahayn, laakiin waxay ahayd hanaan cusub oo dowlad Soomaaliyeed ay u dhisan tahay oo aan la tijaabin oo federaal ah oo dastuurkii dastuur ahaan in loo yegdhaalo la rabo oo kheyraad in la qaybsado la rabo. Taas ayaa waxay keenaysa kala aragti gadisaan. Haddii haddee aan xaqiiqda usii dhowaanana, dowladda dhexe feetada loo ogol yahay, maamul goboleed u ogol yahay, aad iyo aad ayay weyd u ahayd. Hanaanka annagana lamida waxyaabaha laysu ogol yahayna dowladda dhexe markaas uma muuqan. Laakiin annaga ka dowladda dhexe ahaan waxaa naga go-an in laga gudbo xanuunka, laga gudbo. Waxaan u haysanaa fatradii tagtay, amba ha tagta dowladdeena 2 sano ka baxda ha noqoto amba kuwa ka horreeya ha noqote, fursad ay dadka Soomaalida, gaar ahaan siyaasiyiinta, gaar ahaan maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexeba ay ku baranayeen hanaanka federaalka ee wada shaqeynta ah. Aniga waxaan aaminsanahay in waddo dheer lasoo jaray oo fahamka uu intii ka gedisan yahay. Haddee wixii la kala tabtayna waxaan ku xalinaynaa cafiskii madaxweynaha iyo cafiskii dadka dhan ay soo cafiyeen. Waxaa dhimanna waxaan ku kabaynaa wixii aan soo qabsoonnay iyo khibradihii aan ka kasbannay iyo nidaamka federaalka inaanu ahayn afar madaxweyne iyo shan madaxweyne markii shirarka la tago inay isgarab fadhiisaan, isla markaas inuusan ahayn in maamul goboleedyada waxyaabaha ay dastuurka ugu qoran in la hareer maray inaanay ahayn. Marka waxaan isleeyahay amba ismalihii aan ka shaqaynaynaa muddada soo socoto wixii aan ballan qaadnay inaan meel marino, annaga iyo walaalaheena maamul goboleedyadana xiriirka noo dhexeeya oo intii mid kasii dhow uu noqdo, islaamkuna uu sii kordho. Kuwa doorashooyinka waxay laga raali, kuwa doorashooyinka kusoo socdana waxaan rabnaa doorashooyinka inay u jiscintaan, ay u aadaan isfaham iyo isla socosho iyo isdulqaadasho ay la yimaadeen. Annaga nafsadeennana xilka aan u hayno Soomaaliya waa mas-uuliyad mudaysan oo maalinka doorashada ay dhacayso iyo xilliga la yaqaaneen waxa aan u jiscimanayno aan u qaadanayno inay noqdaan isla shaqaynta wanaagsan ee annaga iyo maamul goboleedan dhex maro, himilada dadka Soomaalida ee wada joogis iyo wada shaqaynta ay ka qabaan meel marino. Marka annaga iyo maamul goboleedyada, kuwa gaar ahaan kuwa doorashooyinka soo socda, midna ma rabo inuu xilliga soo socdo usii saaxiib qaato fashal amba guuldarro amba wada shaqayn la'aan amba himilada dadka Soomaalida ay ka qabeen oo aanu meel marin.
Waa mahadsan tahay saacadta wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Wasiir Axmed Shiraan u wareegayaa khadka teleefonka ee magaalada Gaalkacyo.
Waxa weeye, horta waxaan rabaa inaan saxo marka hore iscafiska iyo in la wada hadlo oo nabad noqoto. Xafladii Garowe dowladda xaggeeda kama imaanaya, waxay ka timid maamul goboleedyada. Ninkii ugu horreeyey ee xafladda yidhaahda cafis baa laga yahay, hala iscafiyo, madaxweyne Xaaf buu ahaa. Madaxweyne Siciidanina waa la qaatay oo maadaama goobtii uu isagoo xukuma la joogay gogosha ayuu dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ayiday. Warka Daahir Maxamuud Geelle waxaa ku jiray in la xaqdhowrayo maamul goboleedyada iyo dastuurkooda iyo doorashooyinkooda iyo dadku waxa ay rabaan. Aad iyo aad waa wax la soo dhaweeyo oo lagu faraxsan yahay oo anagu aan ka Galmudug ahaan aan soo dhaweynayno. Wixii hadda ay hawshu la jirta oo rabo inay hawsha hogaamiyaan waxa weeye maamul goboleedyadu waa waajibkooda waa guteen, gogoshiina waa dhigeen, cafiskiina waa bilaabeen, madaxweynaha Soomaaliyana wuu la qaatay. Kubadda waxay ag taallaa oo la rabaa inay hawshaasi ka mida dhaliyaan dowladda federaalka oo marna ah dowladda qaranka iyo hogaankii Soomaaliya, marna ah midda iyada laga codsaday inay arrintaasi ay u dhaga nuglaato. Markaan isku daro warka wasiirka warfaafinta ee ah maamul goboleedyada iyo xeerkooda iyo wax dadka deegaanadaas degani ay rabaan, waa tixgelinaynaa, waa soo dhaweynaynaa, waxaan rajeynaynaa inuu noqdo wax run ah oo dowladdu ay ku dhaqaaqday.
Waaya
Xaladhalay ha laga noqdo oo madax hala cafiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya uu yidhina, waxaan u qaadanaynaa in macnaheedu yahay dowladda federaalkaahi arrimihii laga tuhunsanaa farahay kala baxday.
waaya
Wixii hadda loo gudbaana waxa weye sidaa madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Deni ay sheegeen, maamul goboleeda kale ay ku raaceen, gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa oo waana baragantaalaynaa in dowladda Soomaaliya ay hana qaado, laguna wada shaqeeya waxa xeerka iyo dastuuriga uu qabo, waxa la kala leeyahay wax la wada leeyahana si Soomaalinima loo adeegsado oo looga shaqeeyo.
waaya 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 Wasiir Axmed Shire, adoo iga raalliya, waxaa laidinku eedeynayaa inaad dowladda ku haysataan shaqooyinkii loo egmaday. Adinku diyaar muu tihiin wixii adinku aad xaqa u leedihiin oo maamul ahaan dastuurka idiin ogol yahay inaad ku shaqaysaan oo dowladdii aynan ku samayn inaad kalarka ku qabsataan wixii loo egmaday?
Run ahaantii waxaa laga yaabaa in si qalada ay u turjuntaan oo maamul goboleedyadu ha ka mid aysnaadaan dowladda qunjinta jirta, laakiin qoloba sibay u arkaysa. Marka dowladda Galmudug laguma xamanin inay dowladda taladeeda ku haysato ama ay dowladda barbar ordayso. Galmudug danteedu waxay ku jirtaa danta qaranka Soomaaliya, danteedu waxay ku jirtaa dowladda Soomaaliya oo hana qaada. Mar walbana anagu diyaar baan unahay, sababto ah maamul goboleedyada kale waxaan uga duwannahay Soomaaliya oo dhan baa Galmudug ku dhan. Maadaama ay ku dhantaana waajib baa naga saaran inaynu dowladda isbarbar taagno.
Waaya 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 waa mahadsanta,
Laakiin waxa annaga xagga cilada ka jirta waxa weeye oo la rabaa inaan Soomaalida adeegashadaysa iyo siyaasiyiintaba loo caddeeyo. Galmudug doorashaa ka dhacday, waxaa la isku darsadaa laba maamul xoogan oo Soomaalida og tahay.
waa mahadsanta. Waaya, waqtiga cariir nuuna.
Madaxweyne Xaaf baa la doortay iyo baarlamaankii. Arrinta noocaasa weeye arrinta la rabo in dastuuri weeye loo hoggaansamo.
Waay waay
Haddii sida Daahir Maxamuud Geelle uu sheegay, madaxweynuhuna uu sheegay, ay ixtiraamayaanna gacmo furana waa ku soo dhaweynaynaa.
waay waay waa mahadsan tahay.
Hoggaanka qarankuna waxa weeye awalba Galmudug buu ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu, reer Galmudugna waa soo dhaweynaya.
Wasiir Axmed Shire, aad baad u mahadsantay. Waqtiga cariir nuga waa yahay. Waxaan jeclahay hal su'aal baan idin siin doonaa, laakiin waxaan jeclahay Wasiir Daahir Geelle hal su'aal kala weydiiyo. Wasiir, waxaa jira tuhun iyo eedo laydinku eedeynaya dowladda Soomaaliya, la leeyahay dowladdu hadda la dagaalankii Al-Shabaab, midayntii waddanka, dib heshiisiintii, waxaasoo dhan waxaa kaga daran ku mashquulsan tahay inay soo laabato doorashada soo socota ay ku guulaysato. Si kooban su'aasha adoo uga jawaabaya, Daahir Geel, wasiir.
Wallaahi waa yaab markii la barbar dhigo miisaaniyadda annaga aan leenahay, xooga qaybta aan kaga bixina ciidamada, waqtiga aan geyno ciidamada iyo hay'adaha nabadgelyada, askarteena iyo dhibaatada ee soo gaarto, tillaabooyinka iyo nimanka Shabaab ama argagixisada tillaabooyinka laga qaaday iyo dadka kaga dhintay iyo goobihii laga howlgalay iyo falgallada dalka ku baahsan ee ciidamada Soomaaliya ay sameynayaan, haddii intaas la fiiriyo, haddii la yidhaahdo haddana arrimihii amnigii iyo Shabaab la dagaalankiisa lagama shaqeeyo, saacad kasto aanu jirin bilihii tagay wiig soo maro oo aan ciidamada Soomaalida meelaha dalka ka mid aanay ka howlgelin iyagoo arrimahaas hor istaagay. Runtii waa arrin habka kaliya looga jawaabi kara ay tahay inaan isu tirsanno howlgalladii ciidamada qalabka sida ay sameeyeen sanadkii tagay oo kun iyo dheeraad kor u dhaafeeyey oo maaragtay maxaan ku irahdaa wax ka qabteen dilayay iyo intaasoo camaliyadooda la fashiliyey. Arrinkaas soo noqoshada annagu waxaan ku mashquulsannahay in doorashadii xilligii loogu talagalay Aan qabanno haddee dadkeena inaan qanacsano oo aan ka shaqayno inay dib noo doortaan, hadda waa wax nala siman. Laakiin waxaan u soconnaa doorasho xiliyeysan, goobaysan, gooraysan iyo dadkeena inaan qanacsano. Haddii dadka hadday nagu qancayaan, waxay nagula qancayaan aan samaynana, ina la yidhaahdo ma waxaad ku mashquulsantihiin saad kusoo laaban lahaydeen, waayo ballamadii aan qaadanay haddaan fulinana waxaan aaminsanahay inaanu sii dhowaanayno in dib u doorasho aan helno. Laakiin cid kasta say noqota ahaatee, laba arrimoodba way naga go-an yihiin: amniga inaan wax ka qabanno oo dagaalada ciidamada iyo falgalka ciidamada waxay u baahan yihiin aan u dhammaystirno, iyo goobtii doorashada iyo goortii doorashada inaan sidii ku qabano.
Waaya wasiir, aad baa mahadsantahay. Waqtiga cariir igu noqday wasiir inaan kaa kala jiro hadalkaaga, aad baan uga xumahay. Waxaan hal su'aal baan jeclaa inaadan siiyo. Bisha Maarj waxaa lagu ballansan yahay shir laisugu tegi doono Garowe. Maxay tahay waxa la oran karo shirkaasi waa ka soo bixi karaa? Waxaan jeclahay iyo talada guud inaan marka hore ku bilaabo Doctor Bursaliid.
Waxaa fiicnaan lahayd in madaxweynaha qaranka uu qaato mas-uuliyadda oo gogosha Garowe laga soo wareejiyo, Muqdisho lagu qabto, maadaama ay tahay xuduntii Jamhuuriyadda, uuna ku bilaabo inuu dadka Soomaalida toobad ugu yeero, dib u heshiisiin qaran, iscafin, in Ilaahay dadkan iyo dalkiisaba Ilaahay subxaana watacaala loo celiyo, dalka loo quraan akhriyo, guddi heer qaranna la dhiso, qof kasta oo Soomaaliya dun leh oo masiirka dalka taladiisii caqligii lagu meelmarin lahaa wax ku dari karaan loo yeero, la casuumo, la keeno. Qowleysato keliya guruub ay leeyihin aan laga dhigin xukuumaddii maamulada bas, xataa bulshada rayidka meelay uga bannaan tahay. Waan arkayna shirkii aan ka ahayn Islaan Ciise inuu ka hadla maayo, xataa bulshada rayidka boos lagama siinin. Bulshada rayidkana waxaan ognahay mar walba inay xukuumadda dambe ayadu samayso caadiyan adduunka markaa fiirisid, gobolka iyo guud ahaan jamhuuriyaddaba. Intaas ka sokow, shirkan dadka Soomaalida waxay uga fadhiyaan xalay xalay dhalay way adag tahay ilaa dalka Ilaahay loo celiyo in la sameeyo, laakiin waxay dadku Soomaalida uga fadhiyaan dib u heshiisiin la taaban karo, calal aqal dhinaca siyaasadda in laga gaaro.
Waqtigaa nagu yaraa, daqiiqad ka yar baan haysanaa. Wasiir, 30 sekin adoo soo koobaya. Daahir Geelle, adoo raalliya.
Waxaan leeyahay Soomaaliya, dowladdiina si kastoo aad uga aaminsantihiin inay daacad uga shaqaynaysa, si kasii daacadsan bay u shaqaynaysaa. Waxa idiin qabsoomana si kastoo aad u qiyaaseen wax kasii ballaaran ayaa idiin qabsoomay. Aas-aas ayaan jeexaynay muddadii tagtay.
Waa mahadsanta.
Dadkuna ma arkaan ilaa dhismaha uu kor uga soo baxo. Maalin baad arki doontaa. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Wasiir Axmed Shire, 20 sekin adoo raalliya.
Waxa weeye shirkaasi annaga waxaan ka filaynaa waxa weeye in uu noqdo sidii loogu ballamay mid guul ka dhasha. Dowladda federaalkuna ayada ayaa laga rabaa in yoolka ay leedahay ay qaadato, laakiin ka maamul ahaan ama dowladda federaalka ha noqoto ama Puntland ha noqote, meel walba oo Soomaalida lagu heshiisanayso waa qaadanaynaa. Waxaanse mar walba aan hoosta ka xariiqana waxa weeyaan in laga dhabeeyo.
Waa mahadsantahay. Waaya wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waqtigaa nagu yaraaday. Axmed Cabdinuur ayaa barnaamijka soo saaray, xagga kaamiradan waxaa gacan iga siiyey Cabdiraxmaan Badhaan. Mawlid Xaaji Cabdi weye barnaamijka idiin soo jeedinayay. Waxaa inoo ballama caawa 9-ka fiidnimo. Inta ka horeysa, nabadgelyo.